Haddii aan ku horumarno, walwalka laga qabo xanuunkan coronavirus ayaa dunida inteeda badan kusii kordhaya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhaya dadka ama shakhsiyaadka ku lugta leh siyaasadda ee caanka ah ee uu asiibay xanuunkan, islamarkaana lasoo sheegayo. Waxaa kaloo jira dalal badan oo iyana wada dadaal ku aadan sidii ay kaga hortegi lahaayeen xanuunkan coronavirus, oo ay ku jiraan dadaalo dhowr ah oo ay u arkaan in laga hortegi karo ama xal u noqon karo in cudurkan looga hortegi karo. Haddii aynu eegno Soomaaliya oo aynu joogno una dhalanay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kordhisay baaritaanada ay ku sameyneyso shakhsiyaadka ka imaanaya dalalka laga soo sheegay xanuunkan ama caabuqan laga diiwaangeliyey ee COVID-19 ama coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kolkii hore garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka waday baaritaano la xiriira dadka kasoo degaya diyaaradaha ee dalka dib ugu soo laabanaya ama qaarkood dalka hadda ku cusub ee dalka soo gaaraya. Waxaa garoonka la geeyey howlwadeeno ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo baaraya, sida dhowr jeer sawiro iyo muuqaalo lasoo dhigay ama loo soo gudbiyey warbaahinta qaarkoodna iyagana ay duubteen ka dhex muuqda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa baaristan maray. Waxaa ka mid ah xubnaha baarista maray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo dhowaan safar dibadda ka yimid. Dowladda sidaas oo kale waxay xoogga saartay dekeda Muqdisho oo ah isha ugu badan ee dhaqaalaha ama badeecadaha kala duwan ee dalka laga isticmaalo magaalada Muqdisho iyo gobolada kale dalka loogu sii gudbiyo. Waxaa iyana yimaada howlwadeeno kala duwan, kuwa oo ka shaqeeya maraakiibta ama doomaha badeecadaha ganacsiga keenaya, inkastoo sida garoonka diyaaradaha oo kale dekeda aysan ahayn oo aan dad ka soo degin, dadna ka safrin, laakiin wax la baarayo waa dadka shaqaalaha ah ee saaran maraakiibta iyo doomaha. Dekedana waxay ka mid tahay meelaha dalka dalalka laga soo galo, sida xuduudda badda iyo garoomada diyaaradaha, waana saddexda meel ee ugu muhiimsan ee dal laga soo geli karo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay Mustaqbal u sheegeen in arrintan loogu gol leeyahay sidii baaritaano lagu sameyn lahaa, maadaama ay falgelayaan ama ay kulmayaan dadka gaadiidka leh wax soo qaadaya, dadka howlwadeenada dekeda maraakiibta wax kasoo dejinaya iyo shaqaalaha qudhooda. Haddii ay wada shaqeyn imaato, waad dareemi kartaa in dadkii isdhexgalayaan. Marka Soomaaliya aynu ka tallaabno, adduunka kale ama dalalka kale aynu eegno. Wasiirka caafimaadka UK waxaa laga soo helay ama laga helay xanuunkan coronavirus ama COVID-19. Haweeneydan lagu magacaabo Nadila Dorries waxa ay sheegtay in iyada qudheedu ay ku holaneed ka hortaga coronavirus, balse xanuunka uu asiibay. Warbaahinta Ingiriiska waxa ay sheegaysaa in Dorries sidoo kale ay xidhiidhkii ugu horeeyey ee laga helo xanuunkan ay sheegtay in ay tallaabo ama karantiil ay isku sameysay iyada qudheeda, maadaama sharciga dalkaas uu ahaa in qofkii laga helo xanuunka coronavirus ama lagu shakiyo muddada xilli huriskiisa ama lagu guda jiro in la karantiilo. Oo karantiil waxaa laga yaaba dadka qaarkii inaysan fahmi karin, in qofka la gooni yeelo oo bulshadii laga haayo, meel gaara loo sameeyo, halkaas wuxuu ku cuni lahaa ama ku cabi lahaa ama nolosha keligii ku qaato, si aana xanuunkan u faafin bulshada kale ka caafimaad qabta. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan lix qof oo kale dalka Ingiriiska ay ugu dhinteen xanuunka coronavirus, halka 382 qofood oo muwaadiniin Ingiriisa ay la xanuunsanayaan. Qofkii ugu dambeeyey ee u dhintay xanuunka coronavirus ayaa ahaa oday 80 sano jir ah oo markiisa hore dhulyaal ahaa ama waayeel ahaa marka la eego, ama qofka Soomaalida u yaqaanaan hebel cad buu noqday ama meel buu dhacay ama waa duqoobay, 80 jir dadka waayeelada. Marka wasiirka waxaa kale oo ay sheegtay in hay-adda caafimaadka ee England ay haatan bilowday inay raadiyaan dadkii la macaamilay ama la kulmay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Waxaa la baarayaa, Zamzame, meesha markaan dul istaagno, dadka la kulmay wasiirka caafimaadka ee UK ee laga helay caabuqa coronavirus, sabab la xiriirta qof haddii laga helo xanuunkan coronavirus Waxaa qasab ah in la baaro dadkii uu la tacaamulay ama uu la dhaqmay ama uu la noolaa sabab la xiriirta isku gudubka cudurka. Arrintaas oo Ingiriiska intaan sii gudbin oo aan usoo laaban doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waatii shalay muwaadin magaciisa iyo muuqiisa la qariyay sabab la xiriirta baarista socota awgeed, badina loo isticmaalayo ilaa qofka inta laga xaqiijinayo in aan loo baahin, looga shakiyey arrintan ama xanuunkan coronavirus maadaama uu ka yimid dalka Shiinaha oo uu kasoo ogmay ama kasoo bilowday coronavirus, inkastoo si rasmi ah loo xaqiijin in uu qabo, laakiin keliya waxaa lagu haystaa waddanka uu ka yimid ayaa cudurkan ama xanuunkan coronavirus uu saameyn taban ku yeeshay. Dad badan baa dhintay, dad badan baa bukaanaha isbitaalada jiifa, halka qaarkoodna la karantiilay oo magaalooyinkii iyo guryaha iyo xaafadaha ay ku sugan yihiin lagu amray inaysan kasoo dhaqaaqin. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay kaga hadashay arrintaas, waxayna sheegtay wasaaraddu waxay ka codsatay hay-adaha ay khuseyso in ay la xisaabtamaan, qaadaan tallaabada ku habboon shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline oo keentay ninkan oo soo maray magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Wasiir dowlaha xafiiska ra wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya baaritaano iyo dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa xanuunkan coronavirus. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka aan ilaa iminka laga soo sheegin, Allaha ka haye. Haddana sheekooyinka laga dhaxlay xanuunka waxaa ka mid ah qof baa soo raacay tareen, wuu qufacay. Dadkii tareenka saarnaa ayaa guud ahaan hal mar ku qeyliyay qofka. Qof ka mid ah dadka tareenka saarnaa ayaa xataa u gacan qaaday qofkii qufacay sabab la xiriirta cabsida. Afrikada haddii aynu eegno, ha sabab Afrikadan haddii aynu eegno, qaarkood muuqaalo baa laga sameeyey. Waxaa jira nin hadda baraha bulshada ku faafay, maqaaxi buu soo gelaya ama maqaayad, markuu soo galo kadib uu qufaca, waxa uu leeyahay: "Aniga waxaan ka imid Shiinaha." Dadkii maqaayadda jooga dhan way kala cararayaan. Kadibna wuxuu isticmaalaya ama cunaya wixii raashin ay ka tageen. Marka cabsi laga qaba caabuqa coronavirus aad bay u sareysaa marka la eego dalalka uusan saameyn ama uusan gaarin. Xitaa kubadda cagta oo loo arko inay tahay isdhexgalka bulshada ama marinka ugu badan ee bulshada ku kulmaan, waa uu saameeyey xanuunkan. Xalay ciyaar ka mid ah ciyaaraha horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League, oo ay dheelayeen kooxaha Valencia iyo kooxda Atalanta ee dalka Talyaaniga, garoonka waxa uu ahaa mid haawanayay. Waxaa keliya ku sugnaa ciidan kooban oo garoonka gudaha amniga sugaya, waxaana dadka lagu wargeliyey inaysan tikidhada gadan. Qaarkood dadkii hore u gatay dib baa lagu celiyey. Haddana waxaa kulmayey waddan xanuunkan dadkiisu ay ka badqabaan oo ilaa iminka laga soo sheegin oo Spain ah iyo waddan Talyaaniga ah, gaar ahaan kooxda Atalanta oo weliba ku dheesha garoon ku yaala magaalada Milan oo ay si wada jir u leeyihiin Inter Milan iyo AC Milan. Magaaladaasna waa magaala fashionka Talyaaniga, waana magaaladii shalay dhagxaanta la dhigo la go'doomiyey.
Sheekada Talyaaniga ku saabsan haddii aan kusii soconno, dowladda Talyaaniga waxay soo rogtay tallaabooyin deg deg ah oo lagula tacaalayo coronavirus oo uu ka dilaacay dalkaas. Ee dhanka safarka iyo gelitaanka ayaa leeyahay waa la adkeeyey marka.
Talyaaniga marka la eego, markii hore waxay kasoo bilaabeen gobolka layidhaah Lombardia oo uu kasoo bilowday ama uu ka dilaacay coronavirus. Gobolkaasna waa gobolka ugu kheyraadka badan, ugu wax soo saarka badan, ugu dhaqaalaha badan dalka Talyaaniga, waana gobol ay ku nool yihiin dad aada u badan. Dhowr iyo toban milyan ayaa lasoo warinayaa in la karantiilay. Talyaaniga marka bandow buu kusoo rogay guud ahaan dalkiisa. Waxa uu joojiyey tareenada oo aada loo isticmaalo, waxa uu joojiyey safarada dhanka diyaaradaha, waxa uu sidoo kale la joojiyey magaalooyinka dhanka badaha leh in laisku gudbin. Waxaa kaloo la karantiilay ama la joojiyey goobihii ay dadka isugu tegayeen sida kiniisadaho kale. Dhammaan arrimahaas Talyaaniga waxa uu sheegay inuu ugu gol leeyahay sidii xanuunkan coronavirus oo saameyn taban ku yeeshay wax looga qaban lahaa. Kubadda cagta kolkii hore waxaa lagu bilaabay in la joojiyo taageerayaasha dadka qaybgalaya. Marka dambena go-aan waxaa soo baxay guud ahaan Heerarka kala duwan ee kubadda cagta ee Talyaaniga in la joojiyo, inkastoo ay sheegeen xiriirka kubadda Olombikada ee Talyaaniga keliya inaysan go-aan ka gaari karin horyaalada Yurub sida Champions League iyo Yurub League, sabab la xiriirta in ay ka madax banaan tahay go-aanka gaarista arrintaasi. Marka isla Talyaaniga waxa uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee xanuunkan coronavirus laga soo sheegay. Haddii aynu eegno kiisaska iyo dadka dhimashada, Shiinaha waxaa laga soo sheegay 80,879 kiis, waxaa dhimashadu ay mareysaa 3023 qofood. Talyaaniga ayaa kaalinta labaad ku jira marka la eego tixda dalalkan xanuunka laga soo sheegay. 10,149 kiis oo la xiriira coronavirus ayaa laga soo wariyey dalka Talyaaniga, 631 qofood ayaa geeriyootay. Waddanka saddexaad ee laga soo sheegay caabuqan COVID-19 waa dalka Iiraan. 8042 kiis ayaa laga soo wariyey, 291 qofood oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa geeriyooday. Kuuriyada Koonfureed 7513 kiis oo coronavirus ayaa laga diiwaangeliyey, 54 qofood ayaa ku dhimatay. Faransiiska oo ah dalka labaad ee Yurub ee ugu saameynta badan coronavirus, oo xitaa magaalooyinkii isku socodkii la diiday, wasiir ka tirsan xukuumaddana laga soo sheegay, waxaa laga diiwaangeliyey 1784 kiis oo la xiriira coronavirus, 33 qofood ayaa geeriyootay. Dalka Jarmalka marka la eego, oo ay aada ugu nool yihiin dadka muhaajiriinta ama dadka soo galootiga, weliba Jarmalka haweeneyda ra-isul wasaaraha ka Angela Merkel waxay horey u sheegtay inay aada usoo dhaweynayaan dadka
ajaanibta ah,
tahriibayaasha ama qaxootiga ama dadka dalalkooda ka cararay ee doonaya Yurub inay galaan ee ajaanibta ah. Waxaa laga soo wariyey kiiskan 1454 kiis, keliya laba qofood ayaa geeriyootay inta la diiwaangeliyey. Waxaa jiri kara dad badan oo la karantiilay, dad oo bukaana oo la daaweynayo. Dalka saddexaad waa Spain. Spain waa dalka afaraad ee Yurub ah. Waxaa laga soo diiwaangeliyey 1024 qofood, 35 qofood ayaa geeriyootay. Marka la eego Mareykanka, 972, 19 qofood ayaa dhimatay. Markabka lagu magacaabo Diamond Princess waxaa laga soo diiwaangeliyey 696, 7 qofood ayaa dhimatay. Jaban marka la eego oo dal Asia dhaca, 514 kiis ayaa laga soo diiwaangeliyey, 9 qofood ayaa dhimatay. Norway oo Yurub ah waxaa laga soo diiwaangeliyey 400, ilaa haddana dhimasho ma jirto oo wax dhimasho ah oo laga soo sheegay ama laga soo diiwaangeliyey ma jiro. Switzerland 332 kiis, laba qofood ayaa geeriyootay. Holland ama Netherland dadka qaarkiis sida u yaqaanaan, 300 iyo waxaa laga soo sheegay 21 qofood oo kiiskan coronavirus dadka ku dhacaa, saddex qofood ayaa geeridu la sheegay. Wadanka Sweden la yiraahdo 248 kiis ayaa laga diiwaangeliyey, wax dhimashaha lama diiwaangelin. Beljimka 239 kiis ayaa isna la diiwaangeliyey, wax dhimashaha kama dhicin. Singapore oo dal qani ah oo aad u yar ah isna waxaa laga diiwaangeliyey 160 kiis oo coronavirus ah, wax dhimashaa lagama soo sheegin. Denmark oo iyana Yurub ah 156 kiis ayaa laga soo diiwaangeliyey, wax dhimashahana ma jirto. Austria waxaa la diiwaangeliyey 131 qofood, dhimasho ma jirto. Malaysia oo deris la Singapore, markii horena ay kala go-een, 117 kiis ayaa laga diiwaangeliyey, wax dhimasho ma jiraan. Baxrain oo ah dal Carbeed, 107 iyo waa Baxrain, 109 qofood ayaa laga diiwaangeliyey ama 109 kiis oo coronavirus la xiriira, wax dhimashaana lama soo sheegin. Australiana waxaa iyana laga diiwaangeliyey 92 kiis, saddex qofood ayaa dhimatay. Griiga waxaa laga diiwaangeliyey 89 kiis oo la xiriira coronavirus, wax dhimashaa lama sheegin. Canada 77 qofood, 77 kiis, wax dhimashaa lama diiwaangelin. Kuwait oo ah dal Carbeed, 65 kiis, wax dhimashaa lama sheegin. Ciraaq 61 kiis oo coronavirus ah, lix qofood ayaa dhimatay. Isutagga Imaaraadka Carabta Iyana Imaaraadka Carabta waxaa laga diiwaangeliyey 59 kiis, wax dhimashaa lama soo sheegin. Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar oo Afrika ah, weliba waqooyiga dhacda, waxaa laga diiwaangeliyey 59 kiis oo coronavirus ah, hal qofood ayaa geeriyooday. Iceland, waddankana jasiiradda ah, waxaa isna laga diiwaangeliyey 55 kiis, wax dhimashaha ma jiro. Thailand 53 kiis, hal qof ayaa geeriyooday. San Mario waddan la yidhaha ama jasiirada, 49 qofood ayaa laga diiwaangeliyey, waxaa geeriyootay laba qofood. Chinese Taipei, jasiirada Taiwan la yidhaah, 45, hal qof ayaa geeriyootay. Hindiya 44 kiis ayaa laga soo sheegay oo coronavirus ah, wax geeriyooda ma lahayn. Lubnaan oo dal Carbeed ah isna waxaa laga soo sheegay 41 kiis, dhimasho ma jirto. Finland 40 kiis oo coronavirus ah, wax dhimasho ah ma jirto. Israa'iil 39 diiwaan oo ku aadan coronavirus, wax dhimasho ah ma jirto. Jamhuuriyadda Czech 38 kiis oo la xiriira coronavirus, wax dhimashaa lama soo warin. Philippine 33 kiis oo coronavirus, hal qof ayaa dhintay. Vietnam 31 qofood ayaa la diiwaangeliyey oo coronavirus ama kiis ah, wax dhimashaa lama sheegin. Burtuqiiska waa 30, dhimasho ma jirto. Indonesia waa 27, wax dhimasho ah ma jirto. Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta toddoba iyo waa 26 qofood ayaa 26 kiisa laga diiwaangeliyay, dhimasho ma jirto. Dalka Brazil oo Latin America ah 35 kiis ayaa laga diiwaangeliyey, dhimasho ma jirto. Ireland waxaa laga diiwaangeliyey 24 kiis, wax dhimasho ah ma jirto. Slovenia waxaa laga diiwaangeliyey 23 kiis, dhimasho ma jirto. Dalalkaana dhimashada jiran waxaa ka mid ah Algeria oo laga diiwaangeliyey 20 kiis, Cumaan 18 kiis, Qatar 18 kiis, Romania 17 kiis, Bakistan 16 kiis, Poland 16 kiis, Ecuador waxaa laga diiwaangeliyey 15 kiis, Georgia waxaa laga diiwaangeliyey 15, Sacuudi Carabiya waxaa laga diiwaangeliyey 15 kiis, Jili wadan layidhaah oo Latin America dhaca iyana waxaa laga diiwaangeliyey 15 kiis, Croatia oo Yurub ah 12 kiis, 12 kiis. Hungary waxaa laga diiwaangeliyey oo Yurub ah 12 kiis. Argentine oo Latin America ah 12 kiis iyo hal qofood oo dhimashaa laga diiwaangeliyey. Estonia oo iyana Yurub ah waxaa laga diiwaangeliyey 10 kiis. Peru oo Latin America ah 9 baa laga diiwaangeliyey. Belarus waxaa laga diiwaangeliyey 9 kiis, wax dhimashaa ma jiro. Costa Rica oo Latin America ah, Costa Rica waxaa laga diiwaangeliyey 9 kiis. Latvia waxaa laga diiwaangeliyey 8 kiis. Jamhuuriyaddii hore ee Yugoslavia waxaa laga diiwaangeliyey toddoba qofood. Mexico oo waqooyiga America waxaa laga diiwaangeliyey toddobo. Slovakia toddobo kiis, wax dhimashaa ma jiro. Koonfur Afrika oo Afrika ah waxaa laga diiwaangeliyey toddobo. Ruushka ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka waxaa laga diiwaangeliyey toddoba kiis. Albania waxaa laga diiwaangeliyey toddobo. Maldivesna waxaa laga diiwaangeliyey lix. Faranji Guinea waxaa laga diiwaangeliyey shan kiis. Luxemburg waxaa laga diiwaangeliyey shan. New Zealand waxaa laga diiwaangeliyey shan. Dominican Republicna waxaa laga diiwaangeliyey shan. Bulgaria waxaa laga diiwaangeliyey, marka la eego adduunyada idil uu gaaray inta badan, afar kiis. Senegal oo Afrika ah waxaa laga diiwaangeliyey afar kiis, wax dhimashaana ma jiro. Afghanistan afar kiis. Malta oo jasiirada waxaa laga diiwaangeliyey afar kiis. Bangaladesh waxaa laga diiwaangeliyey saddex kiis. Cambodia waxaa laga diiwaangeliyey saddex. Colombia oo Latin America saddex. Cameroon Africa saddex. Faroe Island jasiirad layidhaah laba ayaa laga diiwaangeliyey. Martinique jasiirad layidhaah waxaa laga diiwaangeliyey labo. Morocco Africa waqooyigeeda dhacdana waxaa laga diiwaangeliyey labo. Nigeria oo isna waqooyiga dhaca Africa waxaa laga diiwaangeliyey labo. San Martin qeybta oo Faransiiska waxaa laga diiwaangeliyey labo. Tunisia waxaa laga diiwaangeliyey labo. Qubrus oo jasiirad ah ama Qubrus inkastoo laba qeybood ay tahay, qeybna Turkiga jirto, qeybna Griiga jirto, lama kala cadin, laakiin Qubrus baa layidhi waxaa laga diiwaangeliyey labo. Bosnia and Herzegovina waxaa laga diiwaangeliyey laba diiwaan oo la xiriira kiiska coronavirus. Moldova jasiiradda waxaa laga diiwaangeliyey hal qofood. Armenia hal qofood. Andorra hal qofood. Vatican hal qofood. Jordan ama Urdun waxaa laga diiwaangeliyey hal qofood.
Liechtenstein waxaa laga diiwaangeliyey hal qofood, Lithuania hal qofood, Monaco hal qofood, Nepal hal qofood, Paraguay hal qofood, Bhutan hal qofood, jasiirad kaloo yar hal qof baa laga diiwaangeliyey, Serbia hal qofood, Sri Lanka, Togo, Ukraine, Guernsey, Panama, Montenegro iyo Brunei Darussalam, jasiirad layiraah, iyo Gibraltar waxaa iyana laga diiwaangeliyey min hal qofood. Marka adduunka idil marka la eego coronavirus sidaas buu noqday, laakiin hal arrin baa la hadal hayaa: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo baaris lagu sameeyey waxa uu diiday in la karantiilo.
Markii uu la kulmay qof qaba coronavirus.
Wuu diiday in la karantiilo. Marka warbaahinto idil baa hadalhaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu diiday in laga baaro caabuqa coronavirus ama la karantiilo, isagoo sheegay inuu caafimaadkiisu dhammaystiran yahay. Dabcan qof waliba wuxuu dhihi karaa caafimaadkeyga waa dhamaystiran, waa fiican yahay, laakiin waxay ahayd in baarista uu maro haddii oo suubane kullion. Laakiin wax adag baa laleeyahay qof madaxweynaha. Adigu Zamzama ma dhihi lahayd madaxweyne saas baa laga helay?
Waaya, waa sheeko yaroo adag, laakiin caafimaadkii marka laga hadlayo waxaa mar walba waxaa la fiirinaya qofka caafimaadkiisa laga taxadiraa, caafimaadkiisa laga taxadiraa, caafimaadkiisa laga taxadiraa.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.